Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah xogayaha warfaafinta dhallinyarada gobollada galbeedka, waxaan maanta ka hadlaynaa, anigoo afkooda ku hadlaya, abaaraha. Abaara ba'an oo foolxun baa waddanka ka taagan. Run ahaantii aan gurmud bilaadan u baahnayn oo gurmud Ilaahay u baahan. Waxaase la yaab leh ood markaad u fiirsato aad soranaysaa abaarahan iyo waxaan horta kolleyda waxaynu inagu gacmehna ku kasbannay weeye. Waxan fabima kasabad aydiihim, waxaynaan kasban ba Ilaahay inooma keeneen. Dee waxaa maanta hoggaanka dalka ciddii haysa maanta waad aragtaa. Iminka waxyaabaha foosha xun le meesha ka socda markaad aragto, run ahaantii iminka Maxamed Cabdi Xaashi waa wasiirka madaxtooyada. Ilaah baan kuu dhaarshay, ma ninkii abaartaa u gurman lahaa, ummadda wax ka qaban lahaaba, mise waa ninkii $100,000 ku kharash gelin lahaa inuu inamo yaroo heesa au idhaahdo gabadhaas Xamar bay tegtay, kaasi maxaan ku idhahdaa Jabuuti uu tegey, $100,000 ku bixin lahaa kala eriya ummad carruur yaroo meel ka heeseysta, mise waa kii ummadda u gurman lahaa? In Xaashi waanu ogeyn, wasiirka duulista hawadu ahaa, ballanta halkaa uu naga qaaday waanu ogeyn. Wax alla wax ka soo baxay ma jirto. Yaa wuxuu ka shaqeeyaa waa ummad sida u kala geyn iyo ninba ninba inuu ka xigo oo ka jeclaysto. Soomaad garan. Marka insha Allahu tacaalaa Maxamuud Cabdi Xaashi waynu mar baynu wada hadalnay, waynu waxbaynu isnidhi, wixiina uu ka baxay. Markaa waxaan leeyahay wasiirka madaxtooyada, haddaanu nahay dhallinyarada gobollada galbeedka, anigoo afkooda ku hadlaya oo xogeeye warfaafinta dhallinyarada gobollada galbeedka ah, insha Allahu tacaala kulan baanu ka yeelan doonaa kaana waqtigiisa markay gaadho oo la arki doonaa wixii ka soo baxa. Laakiin waxaan leeyahay, war intaynu munaafaqad iyo ummad kala dilkeed ka shaqaynayno, walle inaan abaar laga baxayn, inaanan abaar laga baxayn inta hantida ummadda la boobayo, la xalaashanayo. War miyaan Ilaahay laga baqayn? Wax maalin baa ka dambaysa la isxisaabinayo, waa adduunya oo laga tegayaa. Imisaa inagu horraysay oo magac iyo mansab lahayd, daara dhaadheer lahaa, maantana dhulka hoostiisa ku jira. War ha loo turo ummadda, dalka ha loo turo, dadka ha loo turo. Nin waliba tiisa hadduu eegto waa la iska engegayaa. Markaa waxaan leenahay insha Allahu tacaala, horta waa midoo DP World baa layidhi dekedda Berbera kiraysatay oo maalgelinaysa. Horta qaybtayadii waynu ka sugaynaa xukuumadda, weli haddaa kama hayno wax aan ku haynaa. Miyaan dalka la wada lahayn mise la kala leeyahay? Xukuumaddu ha ka jawaabto dalka haddii la wada leeyahay iyo haddii la kala leeyahay. Waxaanu qabnaa haddaanu nahay gobollada galbeedka in aanu ka rabno DP World qaybtii aan ku lahayn, aanu ka rabno military halkan basekan militariga ee Berbera laftiisa qaybtaanu ku lahayn. In Xaashi wuxuu sheegay in mashaariic ka soo horreysay afar, wuxuuna tusay dhaam oo laga dhisayo bari. War dee Somaliland ma aha Burciyo Hargeysa inta udhaxaysa, dhiigga iyaga dheecaanka iyaga ku jiro maalin walba lacag baana laga qaadaa. Marka wixii risooskii waddanka soo gala haddaanu ku lahayn wax yagay dee mey Somaal. Dee shalayna wax foolxun baaba ka dhacayba meesha oo waxaad arkaysa golihii baarlamanka Somaliland oo u fartaagaya maamulka Khaatumo State ee kata hadhow wax kalay noqon doontaa. Maanta waa loo fartaagay in loo codeeyo maamulka Khaatumo State, in loo codeeyaa loo fartaagay. Dee berri waxaa imanaysaa Maakhir, Awdal State baa imanaysaa. Taana horta waddaad furteen oo maanta wixii Somaliland la odhan jirayba shaki baa aad geliseen, halkaas calaam su'aal baa saaran. Taana waxaa ka jawaabaya golaha baarlamanka, waayo golaha sharci dejintu fartaagiisu maaha mid dheeldheela. Halka xildhibaan wuxuu ku fadhiyaa Raasgamboni Tulowya Cadde codkoodu ku fadhiyaa yuu matalayaa. Marka taana waa taas, waxyaabaha qarandumiskaana ha laga ilaaliyo. Laakiin waxaan uga fadhinaa xukuumadda qaybtii aynu ku lahayn waddanka mashaariicda horumareedeeda ku soo biiray, dee sida militarigaas iyo mataqaanaa dekedaa la ballaadhinayo iyo waxaa qaybtii aynu ku lahayn jawaab waynu ka sugaynaa xukuumadda. Haddaanu ka weynana dee annagaa jawaabi doona insha Allahu tacaala. Marka Maxamuud Cabdi Xaashina waxaan leeyahay isagan iyo socodkaagu waa foolxun yahay. Wasiir cid gaara uma tihid, waxaan qabaa inaad wasiir ummadda wada tahay. Maxamuud Xaashina hadalkiisu waan isu dambayn doonaa insha Allahu tacaala.
Haddii su-aalan ku weydiiyo, ega Maxamuud Xaashi baad carabka ku haysa. Maxamuud Xaashi waddanka madaxweyne kama ah. Waa maxay sababta aad Maxamuud Xaashi, dadku ma fahmayaan, nin wasiira, nin dhan oo afhayeen gobollada galbeedka oo siba galbeedka gobolka Awdala baad afkoogii ku hadlaysaa, nin wasiira, sababta aad isaga wasiirada inta lagula soo dhex baxday inaad ummadda u qayaxdo mayna qurux badnayn?
Way qurux badan tahay. Maxamuud Xaashi waa wasiir warunta, laakiin waa wasiirka madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyadana waa inuu naqaanaa xukuumadda Siiraanyo awoodda uu leeyahay. Ma runta horta wixii runa lama qariyo.
Maxamuud Xaashi waa wasiir wasiirada la mida, laakiin haddana power buu dheer yahay oo waa madaxtooyadu jooga, waa ninka ay wax ka go'aan ee dalkaba lagu shaqeeyo awooddiisa weeye. Madaxweyne Siilaanyo waa run, waa madaxweyne. Maxamuud Xaashi waa wasiir, laakiin waa wasiir awood leh, waa wasiir awood leh. In la qariyo maaha, in la qariyo maaha, waayo waa wasiirkii madaxtooyada, waa gacanyaraha madaxtooyada. Waad arkaysa shirkii maalintii laga hadlayey, mataqaanaaye, abaaraha laga hadlayey. Waa taqaanaa markii ciddii hadashay, afhayeenkii madaxtooyada ma hadlay, wasiir Maxamuud Xaashi baa hadlay. Awaamirtii ka soo baxday wasiiradu, 90kii wasiir meesha iskugu yimid ay ka hadleen. Marka Maxamuud Xaashi awooddiisa lama qarin kara dee, waa awood u saameyn ballaadhan buu ku leeyahay waddanka.
Lacagihii muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ee DP World isagaa gacanta ku hayo, mar kasta saxeexiisu meel kasta u taagnaa. Haddana waa adigan soo hadal qaaday. Waxaanad sheegtay in Maxamuud Xaashi dalka dhinac ka rarayo oo Hargeysa iyo Burcaynta udhaxayso isagu dalka Somaliland u yaqaano. Taana inaad ummadda u caddaysa mayna ku habboonayn?
Way ku habboontahay. Waxaa taa caddayn kaleba looma raadinayo. Shalay markuu ahaa wasiirka duulistii hawada Maxamuud Xaashi, wuxuu ahaa ninkii airportka Boorama iyo airportka Burco soo hadal qaaday dhismahooga ee door biday in la dhiso ka Burco, isagoo weliba afkiisa ka yidhi qabiil ahaan uma dhisaye, hee istaraatiiji ahaan baan u dhisay, waa siilinta ugu weyn ee xoolaha ku taalla Berbera, Burco ku taalla. Waxyaaba caynkaasa u erkaday buu ahaa Maxamuud Xaashi. Annagu waan la kulannay, annagoo dhalinyarta ah Maxamuud Xaashi waan la kulannay, wuu og yahay. Su'aalahan weydiinay noogama uu jawaabin. Maxamuud Xaashi waa ninkaas, waa nin reer, waa runtaa fiican mise beenta, waa nin reer. Marka Maxamuud Xaashi waxaan leenahay, war wasiir baad noo tahay, inaan ku xagxaganana wasiirnimadaa keenaysa. Marka waxaan leenahay, war mashaariicda waddanka ku soo kordha waa la wada leeyahay, qaybtayadii noo keen.
Waxaad tiri dalkan waa la wada leeyahay, dhiiggayga iyo dheecaankaygi baa ku jira. Ciidanka gobollada galbeedka ka soo jeeda, ciidanka Somaliland ku jira, dadka muuqda ee taytalada sare iyo darajooyinka la siiyo ama mashruuca DP World ama base military laga dhex arki doono maaha sida iminka muuqatiyo astaamaha. Haddii laga waayo, haddaad tahay afhayeenka dhalinyarada gobollada galbeedka ama galbeedka Awdal, maxaa qorshiinaya?
Warniyo horta waa runtaayo, waa nahay anagu, dafiri mayno. Somaliland qofkii ugu horreeyey ee ku dhinta waa la yaqaanaa, injineer Duuliye waa la garanaya, injineer Baylood buu ahaa, Berbera lagu dilay. Maalinkii odayaashii, Allahu naxariistay, Sheekh Muuse Jaamac Goodaadiyo maanta way naga hooseeyaan, waxay dhahdeen warkaasi ha noqdo kii u horreeyey ee Somaliland ku dhinta, u dhinta Somaliland. Laakiin Somalilantii waagaan abuurnay maanta way leexatay, kaadi la cabe iyo mujaahid iyo waxaasay maraysaa. Waxaasaa dhoomadgareeyey dadka yagii oo annagu dee mujaahidiinna ma ahayn, mujaahidiin maanaan ahayn. Marka dee waxyaabahaas hoos u dhigay oo waxay noqotay wixiiba qabiil iyo qaraabahiil ko aan weligiiba askari noqon baa saddex xidigood lagu dhejinaya, afar xidigood. Ka iyagii saraakiisha ahaana booga halkaasa fadhiya gidaarka. Marka waa waxa keenaysa abaaraha soo noqnoqda, waxa keenaysa waa cadaalad darrada iyo dulmigan iyo isku dulnoolaashaha weeye. 7dii sanne ee Nebi Muuse ku riyooday baynu ku jirnaa, 7da sanne ee Siilaanyo dalka haysta.
Maxamuud Xaashi, fariinta ugu dambaysaad leedahay dalkan gacantaadu ama ku burburi ama ku dhismaya maxay tahay?
Dee waxay tahay, Maxamuud Xaashi horta halkan kuma kala bogan karno hadda maanta. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, wasiir baa tahaye, war wasiir, ummadaada hoos u eego, ha ku sinaadaan baan leeyahay, noogana soo jawaab annagana waxaas. Kii ku hadal qaaday ee kelmad ku yidhahna xadhig baad kula rortahay, war naba xidho, laakiin nooga soo jawaab baan leenahay. Wasiirka ka soo jawaab baan leenahay. Annaguna dib baynu isu kulmaynaa. Imikana waxaan ku hadlaya afka dhallinyarada ayaan ku hadlayaa, anigoo ah xoogiyo warfaafinta dhallinyaradana. Shir baa noo ballansan, insha Allahu tacala aan isu imanayno, kaasayna awaamirteedu kasoo bixi doontaa insha Allah.
Goormaa ugu dambeysay Maxamuud Xaashi?
Waxaa ugu dambeysay maalintii orodka ku yimid hotel sog uu ka hadlaye, Kulmiya ku biir ay isu biireen, maxaa qoladii dee Kulmiya wax lagu biirayey halkaas haa xafladda lagu qabtay sow, maalintaasaa ugu dambeysay. Maalintaana waxaan malaynaya xafladda unbuu yimi oo ka hadlo, waa laabtay. Uma tirsana dhulkan Maxamuud, waan malanaysaa sida uu u socdo uma tirsano, laakiin annaga uu noo tirsan yahay, wasiir ahaan buu noogu tirsan yahay, waana ka sugaynaa jawaab insha Allah.